Dhasha reer Sheekh Isaxaaq waa aala beyt. Cidda wax ka sheegta ama durtaana waa cid aalkii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam wax ka sheegtay, waanay ku dambaabaysaa biidni illaahi tacaala. Soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu dalka u sameeyo qur'aan akhris iyo allaberi guud, taasi oo ahaan jirtay astaan qarankeennan uu lahaa. Biidni illaahi tacaala maanta la odhan karo way ka maqan tahay meeshii. Maroodigu takarta saaran maarkee taka kale saaran buu arkaaye. Waxa waxayaga ka badan ee agtiina ah haddii aa xaqdoon tihiin ka hadla oo kitaabkaa aa ma garanaysaaye cidna ma garanaysaa ku difaacaysaan, cidna ku weeraraysaan oo walaalihiina oo jaarkiina ana aa ku weeraraysaan kitaabkaa, waxaan leeyahay biidni illaahi tacaala Ilaahay ugu noqda. Salaamaya dhammaanba shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madax iyo mijaba. Waxaan salaamayaa dhammaanba culummada Ahlusunna Waljamaaca iyo culummada kala duwan ee dalka ee sida fiican u difaacday qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay laa shukra cala alwaajib. Dhowr qodob oo aada u koob kooban ayaan biidni illaahi tacaala halkan ka soo jeedinayaa. Qodobka koowaad, waxaan marka ugu horeysa u naseexeynayaa bulshadayda aan jeclahay ee Jamhuuriyadda Somaliland. Qowl iyo ficilba waxaan u soo jeedinayaa biidni illaahi tacaala wax kasta oo diinteenna amaba shareecadeenna liddi ku ah inay iska ilaaliyaan. Xilliyada fantasiyada amaba dabaaldegyada la sameynayo, hadallo la odhan karo cadhada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka dhalanaysa, naxariista Ilaahay ayuu qofku kaga fogaan karaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta uu ina siiyey ee diimaha oo dhan uu ku dahiriyey ayuu qofku kaga bixi karaa. In hadalladaas oo dhan ay ka dheeraadaan naftayda iyo naftoodaba ayaan ugu naseexaynaya biidni illaahi tacaala. Iyadoo waxyaabo badan oo photoshopa oo aan saliya raatoona aan lahayn ay jiraan, haddana waxaan u soo jeedinayaa oo waajibkana saarana annaga culimo ahaan inay ka dheeraadaan wax kasta oo shareecadoodu ay xarimtay biidni illaahi tacaala. Mar labaadka waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu dalka u sameeyo qur'aan akhris iyo allaberi guud, taasi oo ahaan jirtay astaan qarankeennan uu lahaa. Biidni illaahi tacaala maanta la odhan karo way ka maqan tahay meeshii. Inuu madaxweynuhu biidni illaahi tacaala qur'aan akhris waddanka usoo jeediyo, culimmada ugu baaqo, allabari guudna uu u sameeyo dalka biidni illaahi tacaala. Waa fariinta aan madaxweynaha u marinaya halkan biidni illaahi tacaala, oo wixii inoo wanaagsan shukrinaq noqonaysa, wixii ma garanaysaaye kalena Ilaahay subxaana wa tacaala xirsi xidh uu dadkiiyo dalkiiyo diintaba uu inooga dhigaya biidni illaahi tacaala. Mar saddexaadka waxaan u jawaabayaa biidni illaahi tacaala culumo khaarijiya oo soo diraysay hadalla beryahanba, culummadaasi oo ku hadlaysay afka Ahlusunna Waljamaaca amaba duruqa ahlu tasawuf ku hadlaysay, ayaan ma garanaysaye jawaab kooban halkan u marinaya biidni illaahi tacaala. Culummadaasi oo uu hogaaminayay sheekha la yidhaahdo Suufiyare, waxaan leeyahay biidni illaahi tacaala inaad ku hadashaan magaca Ahlusunna Waljamaaca aada iyo aada iyo aad bay liidasho idinku tahay biidni illaahi tacaala, idinkoo ah koox yar oo ka mushahar qaadata dowladda, ma garanaysaye, amaba xukuumadda Xasan Sheekh, inaa magacii ummaddii dhammayd ee Ahlusunna Waljamaaca ee meel kasta kala joogtay mashriq iyo maqrib inaad ku hadashaan oo aa ma garanaysaye cid ku durtaan walaalihiin oo muslimiina, biidni illaahi tacaala waxa ay idinku tahay nusqaan bay idinku tahay baan leeyahay. Waxaan ma garanaysaye u soo jeedinayaa inay ka waantoobaan arrintaa, inay ma garanaysaye aanay dib ugu noqonin, oo haddii ay hadlayaan ay magac kale la baxaan biidni illaahi tacaala, magac kale oo ma garanaysaye munaasab ku ah inay la baxaan ayaan usoo jeedinayaa biidni illaahi tacaala. Waxa kale oo aan ma garanaysaye usoo jeedinaya aayaadka Qur'aanka Kariimka ah ee fasirkooda ay ma garanaysaye ka kala tegayaan inay iyadana ma garanaysaye Ilaahay uga cabsadaan oo ay toobad ma garanaysa Ilaahay subxaana wa tacaala u noqdaan oo ay toobad keenaan dadka ay ku sheegayaan inay diintii ka baxeen amaba ma garanaysaye ay ridoobeen. Aayaadkaasi waxaa ka mid ahaa Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara. Marka ay leeyihiin yahuuddii haddii ay reer Somaliland ku shaambadeeyeen, nasaaradu xaggee ayay joogtaa? Nasaarada ma la odhan karaa iyaga agtooda ka buuxdaa? Maxay uga hadli waayeen inta ay ma garanaysaay Somaliland soo tiigsanayaan? Waxaa kale oo aan u sheegayaa biidni illaahi tacaala kuwo kaba sii dara nasaarada inay agtooda joogaan oo ma garanaysaay iyaga laftooda ay ilaaliyaan, amnigooda ay ilaaliyaan. Waxaan usoo jeedinayaa biidni illaahi tacaala inay faataxada u noqdaan marka Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay gayri almaqduubi calayhim waladaalliin. Waladaaliintu kuway sheegaysaa waa ayo? Agtiina ma joogaan? Madaxweynihiina iyo xukuumaddiinu xidhiidh ma la leedahay ayaan leeyahay biidni illaahi tacaala. Sidoo kale waxaan leeyahay marka ay leeyihiin dadkani diintii bay ka baxeen, Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay: walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay yahuudda iyo nasaara toona raalli kaa noqon maysa Nebi Maxamedow ilaa iyo oo diintooda aada raacdo, oo dadka muslimiinta ilaa iyo diintooda ay ka baxaan oo yuhuud amaba nasaare ay diintooda qaataan raalli ka noqon maayaan. Waxaan leenahay biidni illaahi tacaala dadkani waa dad muwaxidiina, waa dad muslimiina, madax iyo mijaba wax ma garanaysaye diintoodii ay kaga baxeen oo ay ku bedesheenna haba yaraatee ma jirto. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala dartii anigoo idinku naseexaynaynaa, Ilaahay subxaanahu watacaala u toobadkeena qadafka intaa leeg ee aada geysateen in Ilaahay subxaanahu watacaala idinka cafiyo, dadkana kasoo dalba cafis baanu leenahay biidni illahi tacala aa ku sheegteen radiga aa ku sheegteen inay diintoodii ka ridoobeen. Sidoo kale waxaan uga faa'iideysanayaa goobta culimmadii Somaliland barh badan baan lahaynin oo aan ka hadal ummadda dhan ee la gaalaysiinayo. Marka dadkani dad diintoodii ka baxay ma aha, waa dad 100% muslimiina biidni illaahi tacaala. Nimankaasi hadalladoodii waxaa ka mid ahaa qoriga qaata, anigu waxaan ugu bedelaynaa wardiga qaata biidni illaahi tacaala. Hadalladoodii waxaa ka mid ahaa mudaharaada, waxaan ugu bedelayaa biidni illaahi tacaala walaaladiin waxa u kordhay soo hambalyeeya biidni illaahi tacaala. Sidoo kale waxaan halkan hawada u marinayaa kuwo ka hadlayey nasabadda reer Sheekh Isaxaaq oo duraayey oo lahaa yuhuud maxaa ula yaabaysaan reer Sheekh Isxaaq waa ayo iyagu. Macnaha taa hadalkeedu waa duurxul, waxa weeye yuhuud bay ku daba leeyihiin oo iyagaaba yuhuuda, dabeete waa yuhuud yuhuud u timi. Falciyaadu billaah, Ilaahay baanu ka magan gallay. Kaana waxaan leeyahay biidni illaahi tacaala dhasha reer Sheekh Isaxaaq waa aala beyt, cidda wax ka sheegta ama durtaana waa cid aalkii nebiga caleyhi salaatu wasalaam wax ka sheegtay, waanay ku dambaabaysaa biidni illaahi tacaala. Waxaan ugu dambayn u soo jeedinayaa walaaladay, war dowladnimo iyo midnimo dowladeed dhimatay. Shacabada reer Somaliland iyo Soomaaliya ee macaamilku ka dhexeeyo biidni illaahi tacaalaa walaalnimadooda ilaaliya. Xumaysay ma garanaysaa midnimo xumaata iyaduye walaalnimadu yay dhimanin baan leeyahay biidni illaahi tacaala. Waxaa idinla jooga baan leeyahay kuwo aan waxay gowraceenna aan la cunayn, waxay ma garanaysaa hablahoodana dumarkoodana aan la guursanahaynin, oo Jayna ah oo majuusiya ayaa idinla jooga. War waxa aan idin leeyahay oon idinku naseexaynayaa biidni illaahi tacaala, maroodigu takarta saaran maarkee taka kale saaran buu arkaaye, waxa wax ayaga ka badan ee agtiina ah haddii aa xaqdoon tihiin ka hadla, oo kitaabkaa aa ma garanaysaaye cidna ma garanaysaa ku difaacaysaan, cidna ku weeraraysaan, oo walaalihiina oo jaarkiina ana aa ku weeraraysaan. Kitaabkaa waxaan leeyahay biidni illaahi tacaala Ilaahay ugu noqda, fasirkiisa dib ugu noqda, qeexidiisa dib ugu noqda, ka kala tagga iyo kala dhambalka iyo ma garanaysaa meelaad jeceshiina inaad soo qaadataan, meella inaa ma garanaysaa inxiraaf ku samaystaan ka waantooba baan leeyahay biidni illaahi tacaala. Waxaa kale oo iyaduna xusid mudan oo in halkan aan ka sheego mudan biidni illaahi tacaala, Soomaaliya amaba Muqdisho waxaa ka jira waxyaabo fara badan oo ay mudnayd inay ka hadlaan culummada soo hadlaysa. Waxaa ka mid ah qaraxa 24-ka saacadood ka dhacaya Muqdisho, iyagoo ka hadlaya oo sida safka ah intay usoo taageen oo ma garanaysaa sida ay u leeyihiin Somaliland ku mudaharaada, Iyagoo le ka mudaharaada maanaan maqal. Iyagoo ka mudaharaadaya Abiy Axmed oo u yimi oo dhallinyaradooda ay ku dhiig baxeen, ay ku dhinteen oo baddoodii ku dabaashay maanaan arag. Madaxweynahooda oo in badan biidni Illaahi tacaala la xidhiidha in badan oo gaalada ka mida iyagoo le ka mudaharaada maanaan arag. Gaaladii oo dhan oo ciidamadoodii joogaan waddankooda iyagoo le ka mudaharaada maanaan arag. Bal iska daa inay yidhaahdaan, iyagoodii bay amnigoodii sugayaan oo ilaalinayaan biidni Illaahi tacaala. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba usoo jeedinayaa inay dib isugu noqdaan, inay iyagu dib isugu noqdaan oo hareerahooda ay eegaan oo Somaliland aanay soo qooraansanin ayaan usoo jeedinayaa biidni Illaahi tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow Marwa Fertility Center, fursad dahabi ah oo loogu talagalay lamaano kasta oo raba farxad qoys oo buuxda. Fertility Center waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada usoo kordhiyey adeeg caafimaad oo casri ah oo xal u noqonaya lamaanayaasha ay dhalmadu ka raagtay, kuwaas oo hore ugu qasbanaan jiray inay u safraan dalka dibaddiisa si ay u helaan awlaad. Awlaadda Allah bixiya. Marwa Fertility Center waa hormuudka xarumaha caafimaadka ee bixiya adeega fertilityga ee tayada leh.